Qabyaalad baan sarraysino, intaa waan saaciidaynaynaa. Suldaan ayaan ka dhigano, amarakeedaan ku soconnaa. Sankaan uga duranoho, ruux ku gacan saydhaalawaa. Calanka waanu sidinayo, seefaha waanu soofaynaa. Dhigeenna way ku subkataa, saliid ayay ka dhigataa. Wasuunan isku buufino, sixir bay nagu noqotay. Allow naga saro sibo, qabyaalada naga sifeeye.
Hadda waxaan u yeerayaa Cabdi Aadan oo soo dhaweynayo insha Allah abwaankeena qaaliga ah. Cabdi Aadan, soo dhowo walaal.
Raxiim, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii mahadcelinaa ilaa maanta la waday. Marka hadda waxaan, maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan abwaan sare oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Axmed Faarax Idaajaa. Wuxuu waxbarashadiisa hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ku dhammaystay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Wuxuu kale oo wax kusoo bartay waddanka Ruushia, gaar ahaan magaalada Moscow. Wuxuu ka mid ahaa guddigii sare ee akademigii cilmiga fanka iyo suugaanta oo lagu ilaalinayay akhlaaqda iyo af Soomaaliga Soomaaliyeed. Inta badan 30kii sano u dambeysay, Axmed Faarax Idaajaa wuxuu ka mid ahaa xubno kooban oo gacan ku tirisa oo ayagu isxil iska saaray gaara inay ilaaliyaan ilaalinta fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan meel kasta markaa idaacadaha dhegaysataan, gobollada Soomaaliya meel kasta ha ahaateen, meel kasta oo is leeyahay waxaa ku maqal qof macnaha xigmad lahaa oo Soomaali ahaa ama saaxiib u ahaa aqoon, cilmi iyo fan, hadday gabay tahay, nooc kasta oo fanka iyo suugaanka yuu kusoo wareysanaya, ugu tegayay si ayna u dhimin fanka iyo suugaantii. Ila soo dhaweeyay Axmed Faarax Idaajaa. Intuu soo socdo abwaanku, waxay dhaheen dhallinyarada reer Columbus iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaan warkooda hayno, waxaan rabnahay dad Soomaali ah, mana ilowno shakhsiyaasha badbaadiya dadka Soomaaliyeed, luuqadooda, dhaqankooda iyo ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo wacgelintooda ka qayb qaata. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa, ma nihin dad abaalaawayaala, inaan dhahno abwaanka Ilaahay ha ku badbaadiyey adduun iyo aakharaba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin intii igu bantooqdo dusha iga shubtay ammaan siyaado ah oo aanan wada istaahilin. Laakiin waxaan u qaadanayaa uun dadaal, dadaal badanna iguma harin, anaa is og. Barnaamijka ayaan hore u gelayaa. Shalay intiina joogtay waxaad ogeydeen xoogaa waxaan bilaabay inaan ka hadlo soomaalinimada iyo macnaheedu waxa uu yahay siday aniga ila tahay oo kooban, laakiin maanta ayaan faahfaahin doonaa haddii aan laidmo xoogaa. Shalay waxaan carabka ku dhuftay waxaa weeye, wuxuu ahaa, waxaan idhi soomaalinimada siyaasadda ah ee macnaheedu waddaniyadda loola jeedo markii ay bilaabatay oo aada loo dareemay waxay ahayd xilligii Daraawiishta. Faahfaahin badan ma samayn karno, waqti ma hayno, laakiin waa xilliga 1900 ilaa 1920kii, muddadaas weeye oo wadaadkii sayidka ahaa uu la dagaalami jiray Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi, oo uu lahaa dalkayga iga baxa, dalkan annagaa iska leh, melihidin idinku, iga baxa. Waa bilowgii soomaalinimada ama wadaniyadda casriga ah baa la yidhaahdaa, macnaha modern ah. Waxaa jirta had iyo jeer waxaa loo baahan yahay wixii aad odhanayso laba shayba inaad samayso. Horta markii hore inaad qeexdo Dadka af Soomaaligu ku dhib yahay raalli ha iga ahaadeen xoogaa. Anigu sida waagi hore isaga hadlaya. Inaad qeexdo marka hore waxa aad sheegayso, marka labaadna aad tusaale ka bixiso si aad u adkayso ama aad u xoojiso doodaada. Kitaabkeennu innaga kitaabkeenna taariikhda oo qoran oo loo noqon karaa, ama ha qoraada ama yuusan qoraana, waa suugaanta iyo maansada iyo gabayada iyo weeye. Kitaab kaloo aan ku noqonayno oo library yaal ma jiro. Wixii la qoray waa dambe iska daa sanooyinkan ama ay dadkan ajnabiga ahi ay naga qoreen, laakiin innagu markaan doonayna dhaqankeenna iyo taariikhdeenna casriga ah inaynu wax ka ogaano, ama tii horeba intaan gaari karro, waa inaynu ku noqonnaa haddii aan ku suugaanta iyo murtida iyo gabayada khaasatan. Sidaa darteed waxaan idin wadaniyadda ama soomaalinimada casriga ahi in Cabdulle Xasan waktigiisi ayay xoogsato ka bilaabatay. Maxaa u daliila weye waxaan soo wadaa? Waxaa u daliila suugaantii isagu uu ka tegiyey, masafooyinka uu tiriyey iyo dadka uu la hadlayey. Kuwa aan ugu jeclahay middood baan idin wax yar idinkaga marinaya, waa dheer tahay. Markaas ayaad ogaanaysaa in wadaniyadda Soomaalidu ay horeysay oo ay ka horeysay Afrikada aynu isku gadaha iyo isku dhulka nahay, oo Afrikada madow khaasatan baan ka hadlaya. Wadaadka sayidkaahi markii uu dadka uu kicinayey, waxaa ka soo horjeestay niman culimaa. Had yeeshee dadka isku shaqada ahaa, isku beeradda ah, isma jecla. Waxaana lagu dirirayaa waa dadka niman qaadiriye ah oo Berbere iyo haddii aana kuu roodyahay fadhiya iyo Xamar iyo haddii aana kuu roodyahay meesha la yihahdo Qulunquul iyo nimankii baa ka soo horjeesta. Waxaa la yihi wadaadkan waa wadaadku wuxuu yidhi tubaakadu waa xaaraan, oo wuxuu yidhi shaahu waa xaaraan haddii la iska badiyo, oo wuxuu yidhi baridu waa xaaraan. Oo marka nimankii waa yaabeen. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Oo waxaa la yidhi war soo adiga wadaadkii halkan mari jiray Soomaaliya wax ka raacan jiray waa ahay bu, laakiin hadda anaa idinka cilmi badano, 5 sanaa waxaan fadhiyay Maka. Marka waxaas aan sheegaya adigu waa lagu kacayo. Waxaa aakhirkii la gaaray, waxaa la yidhi waadhe gaalada in lala noolaado, gaalada laga hadlaya waa ku Berbere joogto xukunta, gaalada in lala noolaada ma bannaan tahay mise ma banaana? Waa Berbere meeshu wadaadku intuusan dagaalka bilaabin wey. Isagu wuxuu soo istaagay gaalada in lala noolaado waddankaaga gudihiisa ay joogto oo kugu xukunto waa xaaraan. Iyagii waxay yidhahdeen haddaysan waxna yeelayn oo ammaankayaga ilaalinayaan oo haddii aan ku baddii noo socoto iyo maraakiibtii doonyihii, annagu waxaan qabnaa inay xalaal tahay in gaalada lala noolaado. Halkaasaa lagu diriray. Waagii dambe marka dadweynihii Soomaaliyeed ee dagaalka inuu geliye uu rabay iyo dhalinyaradii iyo carruurtii iyo buu la hadlay. Marka waxaan idinkaga soo qaadayaa meesha uu kala hadlaayo dumarka iyo carruurta oo mid ah, iyo meesha uu kula hadlaayo ama ku daraabayo ama ku dhalilayo wadaadada. Wadaadadii buu ka bilaabay, wuxuu yihi doodna waxaan u leeyahay, isku daya inaad fahamtaan, doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah, war aan idinma doocina idin yani idinkay igu diimay. Waxaan isleeyahay ma garanayaan mar walba mugtaa ma sharaxdaayo. Markaasaan marka dadkii ya shan war aan idinma doocin, waxba idinma dhibin weeye, anigu idinka igu diimay oo yidhi war muxuu yahay ninkan dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyey. Soomaalida ma ku jirtaa mise kuma jirto? Dalkaad iibiseen oo aad gaalka ka iibiseen yaa dacarta igu kiciyey. Shan haloo idiin daran daniga, shan waxyaaloodoo idiin daran baa idinku dhici doontuule. Mar waa inaad dayowdeen diirada hadda idin qabateen, waa lunteen habowde. Dadkan aydun raacdeen isna weydin digagubi, dilaalkii la siiyana dunna kama helaysaan. Culimmaduu la hadlaya nimankan odayaasha ahba wax qaatay, idinku waxba idinka siin maayaan buu leeyahy.
Habeen bay idiin loogahayaan haddaa lagu inta tuf noo akri inta lagu yidhaahdo iyo carruur baa jiranayo, waxba idinka siin maayaan kale. Ninkii idin daraabana ajri iyo duco heli, oo haddaa ciddii wax idin yeesho o dhan ajri bay helaysaa buu leeyahay iyo duco. Dibna deeqa eebbahay dibinta saari maysaan aakhira haddii la tagana. Diin nimaan lahaynin dameer caysan weeye, war maxaa dufurayahow cadaawaha ugu daranteen? Wanka doosha weyn iyo madagadaad u xidhateen. Qandiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicnay. Qandigu waa wadaadka wadaadada qaadan jirayoo waxaa la odhan jiray kitaab uu wax ku banaysto iyo qandi uu wax ku rito wadaad baa leh. Markii hilibka iyo neefka loo qalo wixii uu ka tegi waayo oo Ilaahay ku ibtileeyo yuu gashan jiraa layidhi. Marka kitaab uu wax ku banaysto iyo qandi uu wax ku rito wadaad baa leh bay odhan jireen. Awyaalow ma diideen jihaad ma u dareertaan? War ma danaana iyo seef degta ma aad ku qaadaan? Darmaan haad la qooqdiyo dooraa maad u fuushaan? Wiilka diirka qaadka ah dakarka maad ka goysaan? Daacufleyda madida degdeg daacufley geela baad qaadataan weeye, suuqa meelaha iska dhooban oo maarata. Idinkaa dalkaba leh, meeshaan uga jeeday wataa, idinkaa dalkaba leh, dowlad maad u noqotaan? Ileen doqoni calaf male dulbax maxaa ka bayla. Taasi waa tii wadaadada. Tii kale wuxuu yidhi doodna waxaan u leeyahay dumarkii iyo carruurto. Dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, waa waxa maanta haysta, isla wixii baa haysta, dembi kama ayaabina cunta idinka doorteen. Duunyaa la dhaafsaday dugsigaad gelayseen, xoolaha waddankii la iibsay buu leeyahy. Dab intay shideen dameerkuna ma yeeleen halkay tale ku daysteen. Dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen. Nin idin damqanayaa idinkama dambeeyee, haddaydan digtoonaan daad bay idin qaadaya, duleedada kufaarta dacas idinku layno. Naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee, dabkan aan sida ayaa dawadiina weeye. Digto dariiqii rasuulka dow wax ka bayrana buui, saasuu kula dagaalamay. Waxaan u jeedaa waxa weeye soomaalinimadu meeshay asal ku leedahay inaan fahamno. Ma aha wax bilowday maanta ama aan ka hadlayna hadda, waa wax hore oo ku sugan qarniyo qarniyo. Marka labaad oo soomaalinimadu ay cirka isku shareertay waa 1943-kii ilaa 1950-kii. Markaasi waa markii leegadu ay waddanka xukuntay. Ma xukumin oo waddanka waa la ma xukumin oo waddanka waa la haystay oo dee Talyaaniga iyo Ingiriisiga haystay, laakiin dadweynuhu meeshay ka amar qaadan jireen waxay ahayd SYL leegada. Nimankii 13-ka ahaayo, haddii aala kuu ron yahay, dhalinyarada ahaayo oo hadda aan maqlahayo qabiil baa lagu sheegay oo mid midku qabiilaan lagu arago, laba nin baa ilma walaalo ahayd bes, inta kale shaqa iska reexmar bay u badnaayeen. Iyo haddii nimankaas haddii aala kuu ron yahay waxay ahaayeen niman daacad ah, aqoon badan oo weyn ma lahayn, doctor iyo professor midna ma ahayn, laakiin daacad bay ahaayeen. Taas ayaa keentay in intaasoo sano dadweynuhu ku daba faylo, gobonimadii inay soo hooyaanna ay ku guulaystaan iyaga oo dadweynihii taakulada dadweynaha haysta. Kow meelaha dhacdooyin waxaa idin tusayaa macnaha meelaha soomaalinimadu ay ka jirtay. Waxaa ka soo qaadaa safarkii Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, uu ku tegay New York 1900 iyo waataan idin lahaa taariikhda akhriya, mar walba waa ku celcelinaya, haddaadan akhrin waxba garan maysid. 1949-kii dagaalkii labaad markii uu dhammaaday baa la yidhi ha loo taliyo waddamadii Talyaanigu haysan jiray. Talyaaniga waa laga adkaaday, marka waddamadii uu haysan jiray in loo taliyo oo maxaa laga yeelaya la yidhahda waa Libiya iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga kelima, waddamadii adigu Jarmalka xataa waa ku jira, Tanganyika iyo waxaas meelahaas haysta baa ka mid ah. Leegadii waxay yidhaahdeen Soomaalida raacsaneen, annagu Talyaanina ma rabno, Ingiriisna ma rabno, waxaan rabnaa gobonnimo in deg deg naloo siiyo. Afar Waxaa la soo diray dowladihii adkaaday oo afarta ahaa, wakiilo ka mida ayaa loo soo diray Soomaaliya oo layidhi waxaa Soomaalidu doonayso soo ogaada. Soomaaliduna leegaday ku dabafaysan tahay, laakiin waxaa jira axsaab yaryar oo Talyaanigu wato oo laga horgeeyo leegada loo samaystay in laga horgeeyo, oo iyagu ku doodaya inaysan gobonimada aan Soomaaliya loo baahnayn haddii Talyaanigana loo soo celiyo. Labadaas doodood ku doodaya. Weligii khaa'in waa jiray, siduu maanta u jiro maalina mana dhammaanayana. Cabdullaahi Ciise marka uu Xamar yimid, markii ay guddigii Xamar yimaadeen afarta ahaa, dagaal baa dhacay. Waxaa dhacay dagaalkii la ohan jiray Ha Noolaato, 48-ka ahaa, oo leegada iyo dadkii ka soo horjeeday ay ku dagaalameen Xamar, oo taallada aad aragteen u dhisnaan jirtay. Hadda ma jirtaa lagu yidhi, ma araga. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu ahaa secretary general oo SYL, xisbigu uu ahaa xogayo guud. Waa la diray, waxaa la yidhi waxaa tagtaa halkaasoo baa tegeysaa. Waa loo doortay golihii dhexe oo xisbiga ayaa ogolaaday. Maraykan baa tegeysaa, halkaasaa ka dacwiyeysaa gobonimada Soomaaliya. Muxuu ka tegayaa marka? Meeshaan xoola lama haysto, leega xoola ma haysato. Maxaa ku baxaysaa la yidhi ilaa diyaarad ka qaada Cadan oo ilaa New York 100,000 oo shilin baa la yidhi. 100,000 oo shilin waa in dadka laga ururiyaa marka dadkii leegada taageersanaa. Markaasaa waxaa la diray wufuud tuulo kasta oo Soomaaliya ah, Soomaaliya yani waddanka Soomaaliya oo dhan, kuwa hadda Xabashidu haysata iyo haddii alla kuu roya waqooyi iyo haddii alla kuu royahay ilaa Jigjiga iyo baa loo diray. Intaasoo dhan leegadaa ka furayd oo xukuntay. Haddaad igu daashaan ii sheega taariikhda. Soomaalinimada waxay u baahan tahay in taariikhda dib loogu noqdo xoogaa. 100,000 waxaa la yidhi, 100,000 baa la qaybsaday. Dhacdo ayay ahayd. Anigu 1973-kii xafiiskii leegada waa tii inta askartu waddanka qabsatay la wareegtay xafiisyadii oo dhan. Meeshii shaqada aan ku jira akademiyada ayaa waxaa loo soo raray oo lasi awal wax bay ahayd wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waxaa loo soo raray la yidhi xafiiska leegada dega, maadaama leegadii la inqilaabay iyo xukunkeedii. Waraaqihii Ilaahay amarkii badownimaa dhacdayoo waa la tuurtuuray, lama ilaalin documentigii. Documentigii anagoo saa u baarbaarayaan waxaan helay hal warqad oo taariikhdeedu tahay 49-kii. Waa rasiid lacageed, 10 shilin baa ku taal. Magaalada la yidhaahdo Ceelkari, weli ma arag, yaa soo dirtay 10-kaa shilin. Waa magaalo dhan. Ceelkari baa soo dirtay, laga soo qaaday rasiidkii meeshuu yaallaa. Waxaa la yidhi waxaa ku qoran hoos safarka Cabdullaahi Ciise waa 10 shilin. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka saasa. Cabdullaahi markii uu Ingiriiska yimi, intaan Ingiriiska imaan waad la socotaan Cabdiqaadir Muuro in la yidhaahdo in Cabdullaahi la rabay in la tallaalo. Tallaalku khasab buu ahaa. Tallaalkii in la yidhi ama Cabdullaahi ama waa la sumaynayaa ama wuxuu ka daahayaa shirka Jamciyadda Qurumaha, General Assembly. Marka tallaalkana waa laga baqi jiray oo shaki baa laga qabay in lagu xanuunsado oo qadlo iyo waxaas. Nin u egoo isna leegada ah oo Cabdiqaadir Muure la yidhaahdo oo aana geeridiisa maqal oo Belgium ku noolaa markii ugu dambeysay, kii baa yidhi anaa Cabdullaahi Ciisa, wixii oo dhan qaatay. Isku qorana ma ahayn, ogow. Waxa weeye waa dhacdo ka mida Soomaalinimada. Dhacdada kale isla Cabdullahi ku saabsan tahay, London markuu yimid baa la damcay diyaaradda in laga reebo. Markaasaa maalin beena loo sheegay. Markaasaa waxaa kacay odayaashii siimaanka ahaa oo joogi jiray meesha, yaa diyaaraddii iyo waxay isku xireen Cabdullaahi. Markaasuu keligii Cali, waxaan idin marin doonaa gabay uu tiriyey Cali Xuseen, Allah u naxariistay, oo ku saabsan Cabdullaahi arrintiisa.
Yani ninka ugu horreeyo fuulu ahaa, waxaana yani diyaaradda fuula la saaro u socota New York, waxaana fadli ku lahaa oo odayaasha halkaa deganaayo sii maanada ahaayo aan Cabdullaahi qolo ku ahayn, ku qolo ahayn runtii, laakiin Soomaali bay wada ahaayeen, waxayna u badnaayeen reer waqooyi runtii. Waa dhacdo kale. 1900 iyo gobonimada markii la qaatay, markii 60-kii, innagu haddaynu ahayn labadii gobol oo isu tegay oo waqooyi iyo koonfur, gobollada saddexda ah oo kale cid alla ciddii ku abtirsata oo af Soomaaliya ku hadasha oo Xamar timaada iyo Soomaaliya, dadka kale shaqada ula sinaayeen. Lama odhanayn waxay ka yimid Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti. Waad garan kartaa inta janan oo aad taqaan oo ka timid meel hebla oo markaan burburay, haddii Alla kuu leeyahay, laba wadan bay shawrahaayeen, isaga noqdeen meeshooda. Laakiin marka yani Soomaalinimada yani sidii loo aaminay bay ka mid tahay. 89-kii markii la burburayay, wax yar ka hor ayaa waxaa soo baxay codad odhanaya ninka meel heble ka yimid ma aha inuu halkan ka shaqeeyo ama in teesara la siiyo, Soomaali ma aha. Lanna markii burburkii wax yar ka hor ayaa ugu horreysay ereygaa in lagu dhiirrado xataa. Soomaalinimada ka mid ahayd. Waxaa soomaalinimada ka mid ahayd oo kale jabhadihii hadda ama NFD ha ahaato ama Soomaali Galbeed ha ahaato ama Jabuuti, intaba Xamar baa laga maamulaya, dowladda Soomaliya maamulaysa jabhadaha. Ilaa keligood isuma filna, waxba ma qaban karin. Cid waxashiya, cid ku guulaystay, cid aan ku guulaysanba. Waxay ahayd soomaalinimada wax lagu promotion oo lagu samaynayo ah. Waxaan anigu usoo joogay 1961-kii markii ugu horreeyay, yani hal sanaa gobonimada la haystay, afar nin oo Soomaali ah ayaa dowladda Xaylasaasa Etoobiya waxay ku dishay meel la yihahdo Ayshaca oo u dhaxaysa xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya. Habeen subaxii la dilay, maalinkii ku xigay oo la maqlay, Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowya Caddo mudaaharaad bay ahayd subaxii. Shaqana lama aadin, iskuulna lama aadin. Afar nin oo la dilay waa Ayshaca. Maanta yaa isu helinaya boqolaal haddii la dilo? Haddaaba waxaan arkaynaa xoogaa sansaano South Africa arrinteeda, iyadana inay waxaan kala garanaya inay xin tahay inay wadaniyo tahay. Dagaalkii 64-kii iyo dagaalkii 77-kii labadaba waxaan u gallay waxay ahayd in la xoreeyo gobol Soomaali la gumaysto. Waa soomaalinimay ahayd, qayb ka mida weeye. Maalinkaasay soo afka dhulka ku dhufatay soomaalinimadii wixii ka dambeeyey. Kow, waxaa jira nin aan jeclahay oo la yidhaahdo gabayadiisa Faarax Nuur, raggii hore ahaa. Waddanka markii la qaybsaday, Xabashida, Ingiriiska iyo Talyaanigu markay qaybsadeen, khaasatan ma calaamadin waagi hore, calaamadda lama aqoon. Waadamaa waxaa loo baahday xuduud in la sameeyo oo Ingiriisku waxyee ku egyahay iyo Talyaanigu waxyee ku egyahay, Xabashidu waxyee ku, Soomaalidu kuma jirto. Soomaalida waxaa la weydiinayaa qabiil kasta meeshii uu degi jiray. Wixii qabiilkii Talyaaniga loo xukumay, odayaashiisu soo wada hayaa qabiilkaas wuxuu tusahayaa dhulkii ay ree hebel degi jireen. Ree hebelna Talyaani baa la siiyo, waxaa lagu siiyey Berlin iyo banaanadaas iyo jar. Ma oge ree hebel saas, laakiin dhulkii itus baa laleeyahay. Nin raggii yaraayoo gartay in meesha dhibaata ku jirto. Mathalan waxaa laleeyahay haddaa hadda qabiilka waa ku shaqaysanaa in lagu hadlaa dembi maaha. Marka maogtahay, marka waxaa laleeyahay dhulkan waxaa weeye dhulka Talyaani, waxaa Majeerteen waa haa Talyaani, Mareexaan waa haa Talyaani, Isaaq waa haad Ingiriis, haddii Alla kuu roon yahay Dhulbahanta waa haad Ingiriis. Markaasaa waxaa la yidhi ooyaa macnaheedu waxaa weeye Dhulbahante waxaa xukuma Ingiriis, Talyaan Majeerteen iyo maarki haddii Alla kuu ron yahay Habargidir iyo Hawiyaha kale iyo waxaa xukuma iyagana Talyaani baa leh.
Talyaani ma yaqaan meesha dadkaani dego. Marka waa inuu odayaasha u yeeraa, inta lacag siiyo, yihahdaa: "Ii sheeg meesha, meel heblaan degnaa, xuduudayda waa halkaas." Wixii marka la sameynayaa dad yar baa gartay dhibaatada ka soo socota. Faarax Nuur baa ka mid ahaa nin la oran jiray oo idinku aad reer baadiye u taqaaniin, anigu aan intellectual indheergarad u aqaan. Wuxuu la hadlay odayaashii Ingiriiska la socday oo cidahooda ahaa oo xuduudda jeexayay, laakiin wuxuu ka hormariyey, fiiri, Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan. Muran baa ka dhashay marka dhulkii, macnaha saddexdoodii, Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan, way akeekamaye, arligaa la kala boobayaa, nin u itaal roone, anse ila ah aakhiro, anse ila ah aakhiro samaan idin. Anaa wuxuu leeyahay aakhiro waxay ku dirirahayaan waa dhulka yaga, waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiin, annagu ma ogin buu leeyahay, waa horaa lagu kala baxa. Waa duni hablihii, gabdhihii yaryaraabo, gabdhihii yaryaraayo raggii xoogaa ku kacay buu arkay. Marka xoogaa iyagana waa ku laada. Wuxuu yidhi: "Waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideen, mid walba hallay furay leedahay banaanka u ordis. Waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideene, waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahay, waa duni xaqii la arkayaa la arjumayaa, waa duni akhyaartii lahayd iibku doon tahay. Afka iyo adduunka hadlo aasid sadarkii ninkay gacanta midig oodan tahay laga ilroonaa." Nimankii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Niman yahow Isaaq, xaajadaa lagu aguugayo, odayaashan loo yeeraya la anfac siinayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminin, haddaad niman islaamiya tihiin Aadan ubadkiisa oynaan Ilaahay ka go'in hayna oodina buyi, dadka kale hanaga xirinin." Waa 1929-kii ya 1929 haddaan af Ingiriis ku sheego. Waa tahay, waa Soomaalinimo. Waxaa u timaadaa mathalan 47-kii Xaaji Aadan Afqalooc oo bannaanka ka yimid oo ku guwaaminhaya Soomaalidii inay gobonimadeeda doonato, oo ay ku diideen oo ay xataa dhagxiyeen, tuuriyeeyeen, oo yidhi: "Ummad aan xorriyo doonan oo daafac noqon weyda dadku inuu addoonsado horaa loogu dawgalay. Dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaab weyn, naarta fuliga ugu horreeyaan wax gala." Meeluu ka keenay maaqa xaajo. Dacaska iyo ceebtaad qabtaan idinka diimoon ma ogidin. Dunjiga Aadan ubadku dhalaad ugu dambaysaa, Nebi Aadan intuu dhalo dhan idinka ugu xun buu leeyahay. Wixii aad ku dacafteen qalbigu saw iskaba daayo, dib maxaa idin celinaya oo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, dadka xornimada iyo wanaagga raba. Inkastoo dabiib maahira oo duha ah loo keeno, dalle ma leh dubaaq iyo wadnuhu nimay dallaaceena, dulli baad ahaydeen tan iyo daahirkiin abid. Dafdaf iyo kuleyl waxaan dibadduu ka yimid oo nin wax yaqaan buu ahaayo, wuxuu ka soo baxay Azharka. Markaasuu dadkii xore intuu Bakistan iyo arkay Hindiya iyo markaasaa liyi wahaabi, wahaabi baa tabax. Dafdaf dafdaf iyo kulayl waxaan la imid dacasta laabtii waxay hadduu idiin soo degoo la idin deeqsiiyo oo nebigu soo daahiraan idin dawey, xataa haddii Nebi Maxamed idin yimaado dawo ma leydin buu leeyahy. Haddaad Soomaalida adinka iyo dinaduhuba waa damac xumaateen, waa bukulaalaha, midna darajo kuma haysataan labada daarood, aakhiriya adduun baa sheegta. Raganimase dareen lagama helo daar adoo galaya haddaad doona leedahay, naftaa diiq la geliyaaye waa mur iyo daybaaq waxaa dib ugu aydaaya. Marse haddaan waxaan doonayey iyo dowladnimo waayey, dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeeda. Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafo, inaad noolaataanba ma ahayn. Waad gaba. Waxaan idinkugu xijinayaa hadday waanigii idhi, yani wacyiga Soomaalida baan idin tusayaa. Cabdullaahi Ciise wuxuu joogaa New York, waa 1949-kii. Dhowr bilood kadib baa Doodda marka Talyaaniga iyo dadka raacsan ay ku doodayaan waxa weeye, dadkan Soomaaliyeed oo halkan jooga oo Leegadu leedahay dowlad baan u doonaynaa, dad dowladnimo geeya ma aha. Dagaal bay ku jiraan 24 hours, waa qabiil qabiil, wax ka dhexeeya lama arko. Ilaa la baro dowladnimada iyo deganaanshaha iyo ma noqon karaan. Tii baa leegadu ka dagaalamaysaa oo leedahay waa been. Laakiin maxaa jooga? Kuwo markii hadlaanba iyaguna hadlaayo New York jooga oo laga diray meesha oo le may annagu dowladnimo shaqo kuma lihin, ma garan karo weli weeye, waxaana la baro bay ku hayaan. Talyaaniga lacag siinaya, kharash garaynaya. Dagaal baa markii Cabdullaahi intuu maqnaa wuxuu ka dhacay Mudug. Dagaalkii markuu Mudug ka dhacay, Leegadii aad bay uga xumaatay in Cabdullaahina jiro New York ka doodahayo leeyahay gobonnimo rabno, halkaana dagaal ka dhacahayo, rag Leegada ka soo horjeedaana soofaynaya oo raba meesha. Marka nin la odhan jiray Guunno Bootaan ayaa isla 59-kii bilihii ugu horreeyey gabay ka tiriyey arrintaas oo reer Gaalkacyood ahaayo, laakiin Leegada ahaa, raggii Leegada ahaa. Muxuu leeyahay marka? Ilmaha reer, haddaynan dagaalka iyo dhibka iyo waxa aad waddaan Soomaaliya daynayn, ninkaasi intuu maqan yahay ha ku beegina, yaan naloo diidin gobonimada. So wacyi sare ma yaha mise maaha? Reerbaadiya u taqaanin. Aqligeeda Soomaali baa eedda weligeeda iyadoo arkaysay dishaa aabbihii dhalay. Umma Xaawo iyo Aadan bay ku ismalaayeene goortii jannada loo amray iyo ubaxa laacaya ikhtilaafka waatay dhigeen odayadeennii. Maantana amuur baa dhacdiyo amaro waaweyn, nimanbaa Ibliis duubsado ooda loo rogay, irir iyo wataa laysku jabay irirkii Daarood, dabka ololi iyo qaacu waa aqaladoodii. Maantaan idlaanayno waan dhammaanayno waa iidda gaalada. Nimanba ayaantii dibira eegta weligoode, ordheera iyo jiib bay hayeen 10 aqooloode. Wallaaha waxa ina ku dhacay awr ka dheeliyin, waa dad Soomaaliya ku farxsan waxa dhacay buu leeyahy. Aagaan ka soo kala go'dana weynaga Ilaahay, alif iyo bar baa naga dhintay, sow lama ogaanin. Waxba ararta gabayga marka iska daynaya waa dheeryahay. Wuxuu yidhi: waxba arartu iyo ilo durkiina waxaan ku soo ooday abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne inamaha la kala guursaday. Waa tii hadaayira lahaa Soomaalidu waa gabadhuu lahayd, waxbay isu yihiin kulligood, waa runteed, meel un baad iskaga soo dhacaysaan, ilaa wax yar baan nahay moogta. Annagu hadda qabiil ma nihin cilmi ahaan marka la yihahdo ethnicity, innagu waa clan baana, clan af Ingiriiska, not tribe. Xataa tribe ma nihin. Tribe waxaan nahay markaan Kenya joogno oo kale, haa, maxaa yeelay Kikuyu, laakiin dhexdeenna waxaan nahay clan jilib weeye, Afrikaan ahoo oo haddii alla kula Muslim ahoo meeshaa ku lumay. Waxba arartu iyo ila durkina waxaan ku soo ooday abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne inamaha la kala guursaday oo layskuna ahaaye idilkeedba Soomaaliya waa ulya diirkeed. Allihiin hadduu alla yahay aayar kala jooga, istantiibadan xirannay iyo dhaartiina adkeeya, haddaydan edabdarrada iyo fidnada idinku daynaynin, Cabdulaahi oo uuna jira yaan lagu abbaarin, istiqlaalka noo soo baxayna dirirta ayuu eersan, arligaad ku dhalatayna yaan laydinku addoonsan buu yidhi. Markaa yani dagaalkiina haddaydan kolley daynayn, ninkaasi hawsha uu wado dhexdaa ka kala jabinin. Waxaan wixii aan ku soo waxaan doonayaa inaan tii Cabdullaahi Ciise, waa sheekooyin aan jeclahay wey Cabdullahi Ciise sheekooyinkiisu. Marka Cali Xuseen baa marka gabay dheer tiri oo haddaad taariikhda la socotaan 54-tii baa calanka ugu horreysay oo la saaray, daakhiligii baa la yidhaahdaa, weli waddanku ma xoroobin, laakiin 54-tii baa markii la yidhi 60-kii baa la siinaya gobonimada ayaa calanka la soo saaray, calanka la saaray. Markaasaa waxaa isgarab ooli jiray, isgarab taagnaan jiray kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso dhexda ah, Talyaaniga oo loo dhiibay waddanka iyo kii Soomaaliya, saddexda calan baa saaraan jirta. Marka wuxuu ka hadlayaa Cali Xuseen sanad guuradii 54-tii calanka markii la saaray. Markaasuu yidhi 49-kii hijradu maray ahaanaysay, sanadkuu ka wadaa 1900, Cabdulaahi oo Cabdulaahi uunada Markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtaan u alla tuugaynay, arla aanu garanayn markuu ruuxa ku igbaaray. Yani waa nin la lumiyey, ninka la New York aad markaas diyaarad lama yaqaan, meel aynu jirta lama yaqaan. Xataa odayadu ma karin leegada ahay. Waxay odhan jireen war baa ka yimid haddii alla kuu roon yahay magaaladii Nebi Yoorag, mid bay ku xafaaleeyeen. Marka wuxuu yidhi ummatu Maxamedkii waxa waa Umam Almutaxida baa la odhan jiray. Jumciyadda Quramaha waa United Nations, Alumam Almutaxida. Marka Alumam Almutaxidana waagaasna dee Carabta ayaa la jeclaayo, Masaarida ayaa waddanka ku qasan. Markaasuu odhan jiray ummatul Maxamedkii waa laga yimid ummatul Maxamed. Marka wuxuu yidhi 49-kii hijradu maray ahaanaysay, Cabdullaahi uunada markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtaan u alla tuugaynay, arla aanu garanayn markuu ruuxa ku egbaaray, istikhyaarka way kaa ceshaan eyda qooqanaya. England markuu ka degay bay xumaan uga asteeyeen inuusan diyaaradda raacin, inaanu eriyada raacin bay amar ku dhiibeen. Axad bay baxayso, Khamiis ima yidhahdeen, Khamiistaan baxaynaa bay yidhahdeen, waana beentooda, Axadday baxaysa, si aanu ninkaasi khudba uga akrin General Assembly. Ninkaan ehel lahayn, marka fiiri, ninkaan ehel lahayn meel xun buu ku ag wareegaya. Soomaali aadaa jirtay oon kale irdhaysnayn, goortay ogaadeen sirtii way arrimiyeene, rag ilaalo ah baa loo baxshay oo eegi loo diray. Ayaantay kacaysay fatuurad u ijaareene, oogada markay kaga rideen Axad ma saaraynin. Ayaantuu majliskii tegey iyo ururkii dowlaadka intee buu ka yimid bay wax badan ku anfariireen. Goortuu alaajida hordhigay inankii loo yeeriye, aasiyadu kama uur xumayn, way ayidayeene, dhurwaayada addoonsiga yaqaan way iljabiyeen. Waa Yurub, West Yurub, way iljabiyeen. Maxaa dhacay marka? Niman markii ka soo hor jeeday Cabdullaahi oo la dagaalamayay ayaa dowladdii inta soo dhex galay iyo leegadii dalaq soo yidhi oo xukunka wax ka qabtay. Kuwaasuu ka xun yahay Cali Xuseen. Wuxuu yidhi abuurkii xisbigan niman cunay oo ubixi daaqaya oo eegga talinaya oo ubucdu weynaatay oo cadow alaab siiyey oo iibsan baa jiraye, Cabdulaahi taa ku inkiraa loo ijaarsadeeye, annagu dowlad kuma aadino bay aqalka geeyeen. Waana haddana waa madax buu leeyahy. Xaajadu adkaatiray kolkay meel xun ku aroortay, taar oogadaa duulayuu aarkii soo diraye, waxaa laga akhriyey hadalladii oohinta lahaa. Waxaa weye Cabdullaahi warqad buu soo diray markii meeshii uu ogaaday mataqaanaa doodii iyo wixii. Wuxuu yidhi waxaan idin hayaa lama arko, mudaaharaad sameeya, ku kaca Talyaaniga waddanka yani kiciya. Soomaaliya waxaa laga rabaa settler country sida South Africa oo kale. Talyaaniguna saasuu rabay inuu dego koonfurta khaasatan, macnaha in waddan Talyaaniga ku xiran inuu yahay sida Algeria. Faransiisku u oran jiray Algeria waa France. Markaasaa mudaharaad dhacay, markaasaa sagaal markaas weeye marka dhagax tuur uu dhacayaa waa 49-kii. Warqadduu soo diray darteed wey. Warqaddaas anigu intaan tarjamay af Talyaani bay ahayd, aan laba Juulaay oo isxigtaa Raadiyo Muqdisho baan ka sheegay, baan ka akhriyey warqadda lafteeda. Dee warqaddiina ma haya hadda, waa ka soo cararay, laakiin in hadda Raadiyo Muqdisho laga helayo in kalena war ma hayo. Laakiin waa taariikh weyn bay ahayd oo macnaha waktigaa idaaradu waa maamulka leegada. Waktigaa idaaradu shir bay u ololeeyeen, ummadoo dhan baa qaylisay oo laysla ogsaday. Ingiriisku nooma ogolayn ururka maanti iyo oblikaanu ugu soo baxnee, amarkii noo diidiya albaabada galaay iyo wuxuu or iyo or u dhaqaaqaaba. Goortaan asmaci weynay buu doontay aarmiga askartii u joogtay la yimid aamikaarada kufrigu nagu afuuf saanadii oo tabilingaaye, isna eediya dhagaxtuur colkuu soo abaabulay. Waa la laayay iyagana. Iyagiiyo intii wehelisoy la ijtihaadaysay beer bay abuureen. Isagiiyo intii wehelisay la ijtihaadaysay, Cabdullahi Ciise wey, beer bay abuureen dhulaad ku istireexdaane, kor u eeg buluugley, rag baa oogadaa suray.
Cabdullaahi Ciise marka maalin dhexdaasaan xoogaa waa murugooday. TV-gaan furay, Nairobi aan joogay, waxaan arkay airport xaarxaar oo Gaalkacyo barkeeda baadiye ah oo laleeyahay Cabdullahi Ciise lagu magacaabo. Yani waxaan u qaatay offense, maaragtay, ninka yani ninkaas intuu istaahilo in laga dhigo ma yani waxay ahayd in magaalo kasta lagu magacaabo. Haddase waxaa socota airport kasta nin reer hebelah oo meesha waxa qabto, mujrim ha ahaado, haddii aanan ku roon yahay yuusan wax qaban, haddii aanan ku weligii yuusan arrin dowladeed ba arag, waa lagu magacaaba, meel baa lagu magacaabaya. Ilaa waxa haddaysan dowlad lahayn iyo coordination, waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Marka Cabdullahi Ciise in la yihahdo airport xaarxaar oo xataa laami ahayn oo aan diyaarad yara fadhiisan karin la yihahdo Cabdullahi Ciise, macnaha waxa weeye anaa leh iidda Cabdullahi Ciise, waana qalad wey. Waa inaan diidnaa waxaasoo kale. Asalaamu calaykum. Wixii aan ku soo talagalay ma wada odhan karo. Waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlaynay mawduucu wuxuu ahaa Soomaalinimo. Soomaalinimo hadduu ahaa, meelaha ay soomaalinimadu ka muuqato inaan iftiinka ku daaro, innaga oo kaashanayna taariikhda, mar walba taariikhda, mar walba taariikhda, mar walba, mar walba. Bugtu waa taalla, meel kasta ka buuxda, online, wada online baaba tiini, lacag uma baahna, akhri. Ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Carays Ciise wuxuu ahaa raggii soomaalinimada yani aada ugu mintiday intii uu noolaa. Keligiisna maaha, rag badan oo dee la ayni ah waqtigiisii ah, Cali Afyara ka mid yahay isaga iyo haddii aan la Xaashi Cali iyo yani rag badan bay ahaayeen. Markay afka kale qaadaanba xataa ku canaananaya dowladda, maxaa u dhaqaaqi weydeen oo u xoreyn weydeen wadamada gobollada maqan? Gobollada maqan baa anagu odhan jiray saddexda ah. Carays mar alla markii war laga soo sheego ama meel heblaha lagu dilay Soomaali ama lagu laayay ama waxaas, habeenkaa ma uu seexan jirin. Marka ii samir macnaha wuxuu marka aaminahayaa, waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay dadkaas qayraa ka soo yeerayso, waxay leeyihiin maana xoreysaan haddaad dowlad noqoteen oo maana xoreysaan. Carays marka wuxuu la hadlahayaa dad maalin si xun loo laayey oo macnaha inta la wareystay idaacadaha iyo waxaas barooranaya oo u qayshanaya Soomaalida. Markaasuu yidhi: Siciid iyo Saalax iyo Sulaymaan inaad tihiin qalbigu waa saxahayaa, ii samir maan seexanine walaal, sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Calankaas siinadda leh intuu ii saaran yahay inaydnaan silic ku jirin saxiix baan bixinhayaa. Ii samir maan seexanine walaal sahay. Waa 66-kii saarkan. Shantii oo wada socdayo saddexda haddaan la helin, saldanadii waa sukoo, labadu waa saxansaxe. Ii samir maan seexanine walaal, sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Ninse hadduu beerta sibir sonkori uma soo baxdee, cadaawaha idin sidkiyo dhulkaygaa soohdinta ah in subax laysugu tago anigu saami aan ku helo dhowaan baan sugahayaa. Ii samir maan seexanine walaal, sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Sac goortuu noqon hayo saanta Ilaah baa xukuma, anse waa soo socdaa. Sawjarkiiyo saanadiyo saabaankii duubtayoo waxaa ii haray saxiix in la yidhahdo hala dhaqaaqo. Ii samir maan seexanine walaal, sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Cirkoosayn hooshe iyo simaartoo ii baxdiyo dhulkoo suudoobe iyo siyaadaan sugahaya. Sidii naasaan ahaa dhowaan baan siriq ka baxay, seedaha qaar baa i maqan, suryaxun baan marahaya. Ii samir maan seexanine walaal, sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Hadduu ruuxu yahay sodcaal, kabtuna suunku uu ka go'o, kolkaasna aan suubsan karin siduu rabo uma socdoo, abaar xoolaha sugtiyo sabaan baa igu dhaco, suryaxun baan marahaya. Waxaas ayuu qubay markaas isaguu leeyahay waa idiin imaanayaa. Waxaa waa u tagnaya, maxaa naga raacay? Waxaan rabay waxaan intaa ku soo ya gacan soo nalagu daray buu.
Yani gabay kale oo misla Cali Afyar ahaa, Allah u naxariista, isne yani waxaan tusaaleynayaa meesha yani hawshu siday u socotay waagaas. Wuxuu yidhi: inkastoo xornimo dhalatay oo dhiisha lagu maalay, dhammays ma aha Soomaaliyoo dhowrba meel yahay, dhowrba dheeftii tolkaa ka qatan yahay waa dhunkaal cudur. Ninkii lugaha midi dhuuban tahay waa dhutinayaaye, anna dhididku wuxuu iiga yimi waa dhankaa maqan. Halkaasaa Cali Afyarana halkaas waxaan ku eegayaa, waxaan kusoo xirayaa soomaalinimadii. Wixii aan kusoo talagalay ma wada sheegin. Qofka haddii dadka loo daba mariyo ma aqaan, waa laga xiisa dhacaa. Marka waxaan leeyahay inta lagu dhegaysanayo wax sheeg. Waxaan ku xijinayaa, laakiin halkaasaan ku laakiin af Soomaaliga ayaa layga codsaday inaan eraya ka idhaahda, isna ma ku dheeraanayo. Ninkii odaga ahaabaa hadda ka hadlo, Xamar ka yimid, qayb ka mid ah waxyaalahaan raba inaan ka hadlo. Af Soomaaligu waxaa weeye afafka ugu hodansan oo Geeska Afrika lagaga hadlo, hadduusan ahayn kuwa bariga dhexna aan lagu darin. Yani waa la qirayo, wax hadda doodi ka taagan tahay ma aha. Markii ugu horreysay oo far yani la qoro farta Soomaaliga oo macnaha dad isku daya inay qoraan, dadka isku dayay waxay ahaayeen dad caddaana, dad Jarmala iyo Ingiriis ayay ahaayeen. Si xun bay u qoreen oo aan hadda la kicin karin, la akhriyi karin. Laakiin markoodii isku dayay inay mahmaaho iyo gabayo iyo haddii waxyaala yaryar oo jaamacadahooda ku saabsan, teesayaal iyo waxaasay ahaayeen. Marka ninka ugu horreeyey wuxuu ahaa naxwaha ka hadla, 1900 baa la daabacay, waxaa lagu daabacay Berlin, waxaa la odhan jiray Rhenish. Soomaalidu markii ugu horreysay oo Soomaalidu ay isku dayday inay qorto, Carabay ku qoran jireen. Carabigaas dhibaata waxay ka taagneed ninkii qoray laftiisu waa akhriyi waayi kare oo marki maxaa yeele codadka Carabigu leeyahay iyo codadka annagu aan leenahay ayaan islahayn oo la iswaafajin karin. Gobolada dhexe rag waxaa jira iyaguna fara kale soo saaray oo macnaha oo original ah oo aan laga soo qaadan meel kale. Xuseen Sheekh Axmed Khidara ka mid ahaa. Rag waxaa jira Laatiinka ku habeeyey farta in lagu qoro af Soomaaliga, oo haddii aana kuu roon yahay dhacdii DH ka dhigay, oo haddii aana kuu roon yahay xadii X ka dhigay, oo hamzo saaray, oo caynkii C ka dhigay. Ninkaasina hadda dhowr nin oo Laatiinka, Shire Jaamac Axmed ninka la yidhahdo ayuu isaguna ahaa. Marka rag badanoo u baahan in maaragtay Bruno Panza iyo Cabdullaahi Insaaniya niman la yidhahdo, iyaguna Laatiin bay ahaayeen, laakiin waa ka duwanaayeen sida Shire. Calaa ayi xaal, aakhirkii 72-kii fartii oo Shire wuxuu qori jiray jaraa'id buu ku qori jiray dhowr iyo lixdankii keligiis, oo nin tooxsi ah oo cidina aan lagu aqoonsanayn, laakiin uu soo saari jiray Iftiinka Aqoonta baa la odhan jiray, oo aan gabayo badanna aan ka baranay waagaas iyo murti iyo. Calaa ayi xaal, 72-kii markii fartii la qoray, fartii la qaatay, tii Shire lafteedii aan waxba iska bedelin ayay ahayd, laakiin lama sheeginoo looma aqoonsan. Markaasuu inta waashay dhintay. Waxa weeye waxaa ku dhacay abaaldhac qaran waxaan u bixiyey oo de waan naqaanaa kulligeen oo dhan, kuwii siyaasadda saas oo kale wey gaajo u wada dhinteen. Cali Xuseen ka hadda gabayga marinahayay, Cabdullahi Ciise ka hadlahayay, gaajo ugu dhintay Camar 76-dii. Af Soomaaliga marka waxa weeye su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye af Soomaaliga iyo maanta. Mar waa hirgalay af Soomaali, buug badan baa lagu qoray, iskuuladii baa la geliyey, erey bixin baa loo sameeyey, waa lala yaabay, mathematics iyo biology iyo science iyo kulli baa lagu qoray. Waxaas oo idil haddii Alla kugu roon yahay dabaysha ayay raaceen markii dagaalkii sokeeye u dhacay oo la kala yaacay. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacday markaas nin walba ama gabar walba, wiil walba, qof walba oo heli kara computer iyo internet u geli kara online inuu yidhi website baan leeyahay, journaal baan qorayaa, haddii Alla kugu roon yahay suu raba u qoray, suu raba, cid ilaalinaysa aysan jirin. Ma garat? Guddi af Soomaali ma jiro, cid u xil qabtaa ma jirto. Ciddii hadda lagala hadlaana garbay ba leedahay, waxay leedahay af Soomaaliyaad ka hadlaysaa, noloshii aaway waddankii iyo ku leeyahay nolosha. Calaa ayi xaal, maanta waxaa weeye tirana waa badan yahay qoraalka lagu qoray, dib u noqon maayo af Soomaaligu, laakiin tayo xumo Xag qoraal hadday tahay, xag af hadday tahay, jaraa'idkii hadday tahay, idaacadaha FM ta oo tirada badan oo meel kasta ka furmay. Waagi hore qofka waxaa lagu imtixaami jiray idaacadaha markuu galahayo, Yebro waa iga badiye, waxaa lagu imtixaami jiray marka hore af Soomaaliya inuu yaqaan, marka hore inuu leeyahay cod maaragtay oo idaacadeed waa la kala leeyahay marka hore, marka labaad inuu general knowledge, aqoontiisa guud. Waxaasoo dhan hadda looma baahnaan umalayn. Ha jaantarogan. Calaa ayi xaal, af Soomaaligana hiil buu u baahan yahay. Waxyaalaha ugu weyn Soomaalinimo weynay ka hadlaynay oo Soomaalinimada adkayn doona ama adkeeya ama ilaa haddaba isu kaayahaya. Ingiriisku, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxayna haysteen wax yar, waa 100 iyo xoogaa sano. Inta ka horeysa waa qarniyaal Soomaalidu waa jirtay, waana wada socotay, waana wada joogtay, waa isu gudbaysay, ganacsi baa ka dhexeeyey, wax walbay lahayd. Afka ugu weynaa wixii isku hayay iyo dhaqanka iyo xeerka ka dhexeeya. Haddii afku lumo, xeer ma jiraayo, dhaqan ma jiro, waxba isuma ahidin. Oo wiilka ku koray Denmark iyo kan ku koray Columbus iyo kan ku koray Sweden iyo kan ku koray haddii la ku Gaalkacyo iyo kan ku koray Ingiriiska oo aan aabihii iyo hooyadii midna af aqoon, waxay sheegayaan hadday isu yimaadaan hadhow, Soomaalida ka hadlaya dareenba ma leh. Ma Soomaalida waxay ku jirtaa waa afka, afkay ka buuxdaa. Haddii afkii meesha uu ka baxo ama lumo, waa dhibaato. Intaas afkan uga baxayaa, waa gubaabo weeye. Waxaan la yaabay laakiin waxa weeye, haddiiba uu jiro course halkan laga bixiyo jaamacadda oo af Soomaaliga laga dhigo, waxa dhalinyarada Soomaalidu halkan joogtaa ugu xirmi waayeen waa la yaabay. Macnaha yani hadda ma aha dan, ma aha hadda. Waxaa lagu mahmaaha, waxaa la yidhaahdaa arad arad waa dhar la'aan, arad waa dan, uskagsa waa doqoniino. Haddii laakiin haddaad dhaqan weydo dharkaaga waa doqonnimo, ma aha maaragtay. Laakiin arad waa danoo waxbaad weyday oo maba haysid. Hadda waxaad haysaa kuliyaddii iyo course-ka meeshii lagu bixinayay iyo macallinkii Soomaali ah. Waa garan karaa. Sweden ba waa la xiray course. Marka waa dardaarmahayaa, marka waa kala tegaynaa, shirkii waa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa xagga haddii Alla kuu ron yahay dowladda Soomaaliyeed curdanka ah, anigu dadka dowladaha raaca layguma yaqaan, laakiin waayadan dambe o dhan dowlad baa laygu ibtileeyey jacaylkeed. Waxaan leeyahay, marka waxaan qabaa in dhaliisha badan waa ognahay, wixii nagu dhacay waa ognahay, meeshaan taagannahay waa ognahay, sidaanu u jabnay waa kulligeen waa ognahay, wixii sababay wax lagu kala duwanaado laakiin waa isu dhow yahay, waa ognahay. Waxaan rabaa marka inta dhaliisha badan iska dayno oo nidhaahno corruption baa jira, waxaan dowlad ma aha, kii madaxweynaha sheeganayay iyo inta waxaa iska dayno, inaynu ku mintidno waxaa dhisan, inaynu daafacno iyadoo aan qabiil naga ahayn. Oo la isweydiiyo: maxaan anigu shaksigayga maxaan qabtay, maxaan qaban karaa haddaan koox nahay, haddaan dhalinyarada Ohio nahay, Columbus ama Ohio, maxaan qabanaa oo waddanka u qabanaa? Halkaas ka bilaaba hadalka su-aalaha. Haddii hadda wax dhaliila jiraan, dhaliil la waayi maayo, waa ciiddaas wey. Waxaa fiican in la sheego oo loo qoro oo haddii aan ku xataa idinku aad ka qayb gashaan, yani participation bay noqonaysaa siyaasadda inaad ku jirtaan haddeer idinkoo yar yar, waana loo baahan yahay. Laakiin waa la qoraa. Midda kale waxa weye, waxaan odhan lahaa madaxda, nimankan madaxda ah oo maanta Xamar jooga oo ama Soomaaliya meel kale jooga oo saacad kasta in la dilo halis u ah, waxay u baahan yihin inaan u cudur daaro oo haddii aan loo naxo. Maaha inaan ula xisaabtano sidii nin jooga Minnesota oo kale, inaan ula xisaabtano maaha. Risk bay galeen, sidaa darteed inta ay madaxda yihiin bay joogi karaan waddanka. Waa kuwa carara markiiba. Nin madax ka soo noqdo jooga miyaad ogtihin? Banaankaa lagu dilaya, la ilaalin maayo. Laakiin Obama waa la ilaalinaya haddii hadda uu dhamaysto waqtigiisa ilaa intuu nool yahay. Laakiin kan shidka waddadaa lagu dilaya, qabiilkiisna ma ilaalin karo, ilaa UNISOM raaci mayso AMISOM.
Waxa dhacay oo Soomaaliya ku dhacay waa ka badan yihiin. Marka hal yani qof baa mas-uul ka ah ma odhan karo. Waayeel oo dhan, idinku hadda mas-uul, dhallinyaradiina ka hadli maayo, waayeel oo dhan nin walbaa qayb buu ka qaatay si uu uga qaatayba. Marka waxay u baahan tahay in wadajir loo soo dhiriyo marka oo laga soo saaro godka ay ku jirto, laga soo saaro ayay u baahan tahay. Dad badan oo wax yaqaana waa leenahayoo waxaa la yidhi maalin kasta waxaan maqlaa idaacadaha markaan dhegeysto, Kenya joogaayo, idaacadaha aad u dhegeysta, doctor hebel iyo professor hebel, ciiddaas wada jaamacad male ka dhiga, wada nimankan wada nuclear miiran yaqaan mandhaayo. Markaasaan waxaan idhahaa, "War heedhe, war heedhe, nimankaan waddanka haddii wax ka qaban lahaayeen." Waxaan idhahdaa dood keliya lagu jiraa, dood keliya ma fiicna waxaas, hoggaanku ma fiicno. Hadda wuxuu joogaa Minnesota isku jooga, yani hoggaanku ma fiicno, yani qaraxaan dhacaya iyagaa ka mas-uula iyo isagu tegi maayo, qaraxi aadi maayo bas. Marka waxaa islaan sodoho baa la yidhi gabadheedii la guursaday, gabadha marka la guursaday dhowr sano la qabay bay uur yeelan weydaan. Maalinka dambe aragtay ninkuna xoog bayran weyn halkaa isagoo marahayay aragtay. Markaas sodohuuna waa xishoodaan, ragga wax kama sheegaan qaba gabdhaha. Markaasay mid la joogtay tiri, "Heblaha hee, ninka intaa la eg gabadheeda wax kama dhali waayine, hagar baa ku jirta, hagar baa ku jirta." Marka dadkan madaxda ah oo wada profesorka ah haddaan hagari ku jirin waddanka wax ka qaban karaa, ilmaha wax ka qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ii fadhiya. Wax yar, wax yar, waa ka baxaynaa in the next 10 minutes, insha Allahu tacaala. Adeer Idaaja aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga. Nairobi ayuu nooga yimid, safarka waa garan kartaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaarta meel kasta ka timid: Professor Cabdinuur all the way from Xamar, Dr. Cali Fiqi meel, Dr. Hodan 7 hours soo drive gareysay, businessyadiina taageeray, individualskii. Waxaa liiga codsaday gabar walaalaa nala joogto tix Soomaali ah inaan ku xirno, waa hal daqiiqa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa walaashay Zaynab, Zaynab Sheekh Xuseen. Waxayna ila dhegeysta, waa tix Soomaaliyeed, walaasheen oo nooga timid gobol naga dheer insha Allahu tacaala. Shirkii kadib, tixdan kadibna shirka waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihin kulligiin iska soo qaybgalkiina. Soo dhawo, Zaynab.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaa yaraan idiin hayo waan idiin soo jeedin doonaa haddii la idhaahdo. Haddaan sadaa ka bilaabo qabiil sadaara ka qoro oo xarafkaasin ka xariiqa oon qabyaalad wax ka siifeeyo, su-aasha koobaad waa qabiil sababte loo soo daajiyey. Sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliyey waa aqoonsi, balse qabyaaladu waa sun, waa cudur lagu sirmayo. Dadkay sahansato ayaa nolosha ku sagsaagaya. Waa sunan isku buufino, sixir bay nagu noqotay. Allow naga saro sibo qabyaalada naga sifee. Allow naga saro sibo qabyaalada naga sifee. Allow naga saro sibo qabyaalada naga sifeeye. Qabiil ayaa na siirayo, qabyaalad baana saamaysay. Sanbabadiyo feedhaha sidaa henay dhex qaadaysaa. Xididaday ku soo hanto surimadii dhigay xidhay. Jirkoo idil bay ku saqdo, suqbay naga samaysatay. Safbay naga martay, Soomaali way wadaasidaa. Wasuunan isku buufino, sixir bay nagu noqotay. Allow naga saro sibo qabyaalada naga sifeeyey. Qabyaalad way siloontaho, waa cuduraan sancaa lahayn. Qalbigay dhex sexaa taban sahal looga sari karayn. Doqomadaysa saabato lagama soo jeedin karo.
Sijnii ruuxii u gaalana saydoontabay ka yeelaysaa, sagagarkayse taysato lagama soo dayni karo. Wasuunan isku buufino sixir baynagu noqotay. Allow naga saro sibo qabyaalada naga sifeeye. Waan idiin soo xidhayaa. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaalinimada ha lagu dadaalo. Dalkaygow, dalxiiskaaga maani maanine, dalkaygow meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taalla dalkaygo.